Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirar isdaba joog ah oo ka socda magaalada Muqdisho iyo Xasan Cali Kheyre oo la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiinta mucaaradka ah oo shir weyn oo xasaasi ah maanta uga furmaya magaalada Muqdisho iyo arrimo ka dhana madaxweyne Farmaajo oo looga hadli doono shirkaasi. Miyaa Farmaajo looga adkaaday doorashada Soomaaliya? Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cad ka qaatay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021. Hadal uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo shaki weyn dhaliyey xilli laga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay ku shubtaan doorashada dalka ka dhacaysa. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Master Cawad oo caddeeyey cidda ka dambaysta xilka qaadistiisa iyo arrimo badan oo uu shaaca ka qaaday. Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya oo xaalado cusub ay kasoo kordheen. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhowaada wararkii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararkaan halkan soo gelin aalaaba. Idinkuna aad mahadsantihiin. Muuqaalkan like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalaaba u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta wararkii ugu dambeeyey shirar isdaba jooga oo ka soconaya saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee mucaaradka ah oo uu markaasi ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Shirar isdaba joog ah ayaa xalayta waxa ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo musharaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaradka ah ay u diyaar garoobayaan shir la filayo inuu markaasi maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa tegay xarumaha madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna kulan la qaatay xubno uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale kulan saddex geesood ah uu dhex maray murashax Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu hooygiisa ku booqday xisbiga Wadajir hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo la sheegayo in uu cafis weydiistay Xasan Cali Kheyre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mida madasha xisbiyada qaran ay ka hor yimaadeen inuu Xasan Kheyre ka mid noqdo shirka musharaxiinta ee maanta furmaya, iyada oo markaasi la isku haysto dhibaatadii ay mucaaradka ee kula kacday xukuumaddii uu hogaamin jiray Kheyre. Waxaana la sheegay in arrintaasi ugu dambeyn xal laga gaaray, islamar ahaantaana Xasan Cali Kheyre loo ogolaaday inuu shirka maanta ka qayb galo. Dhinaca kale waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sheekh Aadan. Kulanka ayaana la sheegay in looga hadlay xaaladda doorashada dalka iyo muranka taagan. Waxaa sidoo kale markaasi soconaya dadaalo kale oo musharaxiinta mucaaradka ay ku doonayaan inay markaasi ku afduubaan madaxweyne Farmaajo iyo doorashada soo socota ay cabsi iyagu ka qabaan. Madaxda mucaaradka iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa Muqdisho waxay u yimaadeen sidii ay markaasi u muujin lahaayeen howlahooda siyaasadeed iyo ee ololahooda doorasho. Waxaana haatan la filayaa in isbahaysi xoog leh uu markaasi samaysmo. Isla wararkaas ee warar aan ka fogeen haddii aynu eegnana, musharaxiinta mucaaradka ah ayaa maanta shir xasaasi ah waxa uga furmaya magaalada Muqdisho. Arrimo ka dhana madaxweyne Farmaajo ayaa looga hadlayaa shirkaasi. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ee shirweyne aan caadi ahayn ku yeelanaya musharaxiinta mucaaradka ah ee u taagan xilka madaxweynaha oo intooda badan hadda Muqdisho ku sugan. Shirka oo ay ka qayb galayaan maanta in ka badan 10 musharax madaxweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana looga hadlayaa qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda dalka iyo habka doorashada ee 2020, 2021. Ajendayaasha shirka waxaa ugu waaweyn isbahaysi ay samaysanayaan musharaxiinta xilka madaxweynaha ee ka hortegaya ee nidaamka doorasho ee uu wax u wado madaxweyne Farmaajo iyo dhismaha guddiyo shaqo oo taageero siiya musharaxiintan. Waxaa kaloo lagu wadaa inuu cadaadis xoog la soo food saaro madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo qaar kale si ay markaasi uga laabtaan guddiyada doorashada ay magacaabeen. Shirka musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa xaalad cusub gelinaya magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ay ka waday dhaqdhaqaaqyo doorasho oo iskeed ah.
Markii ay magacaawday xubnaha guddiyada doorashada ee heer federaal iyo guddiyada markaasi xalinta khilaafaadka. Wararka doorashada intaana ka bixina, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ka qaatay doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulal waxa uga hadlay markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed arrinta doorashada. Madaxweynihii hore ee dalka oo markaasi arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in aysan waxba ku darsan doonin guddigan iyo madaxweyne Farmaajo ilaa xal loo helo doodaha ka taagan guddiga, kadib markaasi hadal uu warbaahinta la wadaagay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ku qanacsan yahay in maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan weli soo magacaabin guddiyada ee ka dhiman doorashada ee Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli ay taagan tahay dooda guddiyada doorashada Soomaaliya oo u badan markaasi sida la sheegay ciidamo ka tirsan NISA iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana waxa uu markaasi ka dhawaajiyey hadal shaki weyn markaasi abuuray, waxaana laga cabsi qabaa in xukuumadda ay ku shubato doorashada soo socota. Xilli doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya ay fooday nagu soo hayso ayaa waxaa sii markaasi xoogeysanaya ololaha doorashada ee dalka ka soconaya. Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa dhanka kale weli uu muran xoogan ka taagan yahay guddiga doorashada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee Mahdi Guuleed ayaa isagu waxa uu markaasi ka hadlay ee arrinta ku saabsan doorashada, waxa uuna sheegay in wareegga koowaad ee doorashada soo socota uu ku guuleysan doono madaxweyne Farmaajo, islamarhaantaana doorashadaasi ay la mid noqon doonto kuwii ka dhacay Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Hadalkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya kasoo yeeray waxaa loo fasiray siyaabooyin kala duwan. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha doorashada ayaa waxay shaki ka muujiyeen arrintan, halka kuwo kalena ay sheegeen inay wax markaasi tuhumayaan oo uu hadalkaasi wax badan ku jiro. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sida markaasi ku xusan heshiiskii ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada waxaa lagu wadaa in la qabto bisha February ee sanadka soo socda, iyadoo qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ahna ay si aada markaasi u dhaliilayaan doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay wax u wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli lagu dhaliilayo dowladda madaxweyne Farmaajo in guddigii doorashada ay soo magacowday ay ka buuxaan xubno ka tirsan hay-adda NISA loo yaqaano. Dhinaca kalena xog ayuu bixiyey wasiirkii arrimaha dibadda, waxa uuna markaasi shaaciyey cidda ka dambeysay in xilka laga qaado. Xilka qaadistii wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa su-aalo badan dhalisay, iyadoo timid 24 saac kadib markii qoraal ka soo baxay wasaaradda loogu baaqay dowladda Itoobiya inay waanwaan iyo si nabada ku dhammayso colaadda ka socota gobolka Tigreega. Qoraalkan oo wasiir Cawad uu caddeeyey inuusan waxba kala socon islamarkaana aanu ahayn mowqifka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka caraysiiyo dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo keentay in markaasi xiriir wada yeeshaan madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya. Inkastoo wasiirka xilka laga qaaday ee Danjire Axmed Ciise Cawad uu ka gaabsaday inuu sababeeyo qoraalkii ee wasaaraddiisa ka soo baxay, ayuu hadda sheegay inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay una sheegay in xilka laga qaadayo, isagoona ee aysan lama filaan ku ahayn xilka qaadistiisa, taasi oo si cad bannaanka usoo dhigtay inuu xilka qaadistiisa ka dambeeyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhuna amarka madaxweynaha ku shaqaynayo. Xogta ayaa sheegaysa arrintan inay ahayd markaasi qorshe uu ka dambeeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ku dhow madaxweynaha markaasi Maxamed ninka la yidhaahdo, kaasoo awood ku yeeshay wasaaradda, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu isagu markaasi hago wasaaradda. Tallaabada degdega ah ee xilka looga qaaday ee wasiirkii ee arrimaha dibadda Cawad ayaa mar kale muujisay sida dowladda Soomaaliya ugu nugushahay faragelinta dibadda, siiba Itoobiya oo saameyn weyn ku leh madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeya dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Wararka laga helayo dagaalka Itoobiya ayaa sheegaya in dhowr gantaal lagu garaacay caasimadda gobolka Amxaarada xilli uu xoogeysanayo dagaalka Tigreega iyo dowladda federaalka. Gantaaladan ayaa waxaa tuuray dagaalyahano ka tirsan maamulka TPLF oo dagaal xoogan kula jira xukuumadda Abiy Axmed, siday baahisay warbaahinta gobolka Amxaarada. Weerarkan gantaalaha ee lagu qaaday caasimadda gobolka Amxaarada ayaa noqonaya midkii labaad ee lagu qaado tan iyo markii uu bilowday dagaalka ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya.
Warar ayaa intaasi kusii daraya in gantaaladaasi lagu garaacay ee magaalada aysan markaasi ka geysan khasaaro badan, balse khasaaro uu jiro. Weerarkan gantaalaha ayaa imaanaya xilli ay dhowaan maamulka TPLF ay gantaalo ku garaaceen dalka Eritrea, inkastoo aysan si rasmi ah uga hadal midka ay ku garaaceen caasimada Amxaarada. Dagaalka Itoobiya ee markaasi ee ka soconaya ee u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega iyo weliba sidoo kale xukuumadda Abiy ayaa kasii daraya, maadaama xukuumadda ay iska indhatirayso baaqida nabadeed ee beesha caalamka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigreega inay gaaraan heshiis xabad joojin ah oo kumeel gaar ah kadib dagaalka labaad ee markaasi ka qarxay ee dalkaasi Itoobiya oo u dhexeeya Tigreega iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guud ahaan wararkeed kala socoteen maanta channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar lamida intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.